Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub uga caansan, ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya, sheekooyin kala duwan baabaриska Yurub saaran. Bal marka hore aan ka bilaabna jaraa'idada Talyaaniga, sababta ee kooxda Milan buuq xoogan ee ka jira. Afhayeenka macalin Sergi Conceição shaqadu iska casile, asigoo kooxda Milan iyo maamulkeeda weerar ku qaaday. Conceição wuxuu dhawaa ka xumay afhayeenkayga inuu sidaas u hadlo. Milan xaaladda ku jirta waa ka warqabnaa. Saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka waa laga badiyey, sidoo kale Champions League waa laga reebay. Naadigii xitaa Conceição qaab ku shaqeynaya lama yaqaano, kaalin afraad damcii ku jira meesha waa ka baxay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Rossoneri ayagoo qariban ayay la ciyaari doonaan kooxda Lecce maanta. Kiiskaas waa gooni. Sidoo kale tan Gazzetta dello Sport waxay ka hadlayaan macalin Max Allegri oo la kulmay mas-uulka Milan iskale Cardinale, madaxa hay-adda Redbird ee kooxda Milan ugu sarreeya, waxayna ku ballameen bisha June ama xagaag inuu la wareego kooxda Milan. Waxay ka dhigan tahay marka The Great Allegri soo laaban doono kooxda Milan si wax badan kaga bedelo. Bal aan soo qaadana marka jaraa'idada Talyaaniga issue Milan taagan ay ka hadlayaan xilliga kooxda Rossoneri xaalad aad u khatar badan ay ku jirto. Seasonka inuu burbur waxaaba ka daranbo dagaalkii rabshada ka dhex socda maamul ahaan kooxda Milan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Max Allegri Milan idiin soo laaban doono, dulqaata, markuu soo laabtana asiga idinka saari doono xaaladda ay ku jirtiin. Allegri markuu la kulmay Cardinale laba arrin ayuu ka codsaday: in loo keeno agaasimo saameyn badan oo suuqa ka caawin karo. Sidaa darteed Milan waxaa u furan option ee Tare inay soo qaataan, Igor Tare, agaasimaha kooxda Lazio inay keensadaan. Waxaa macquul xitaa Paolo Maldini inta loo taga madaxa loo salax raalli ahaa la dhaho, oo Cardinale intuu Maldini hortago raali gareeyo, kadib kooxda ku soo celiyo, agaasimo uu kaga dhigo. Ama waxaa la keeni karaa Fabio Paratici, agaasinkii hore ee kooxda Juventus, asigana ganaax u dhamaaday. Marka revolution ama kacdoon xoogana Milan lagu sameyn doonaa, laakiin waa xagaaga. Xagaaga maxaa lagu gaaraa? Hadda xaaladda kooxda ku jirta aad u qariban oo foolxumo badan. Milan waxay wajahayaan kooxda Lecce ayadoo buuq badan oo ka dhex jiro. Macalin Conceição ciyaartooyda wuxuu ku booriyey kaliya inay diiradda saaraan gudaha garoonka shaqada laga rabo oo aysan ku mashquulin banaanka waxa ka socda, maadaama afhayeenkiisa shaqada uu ka tegay, kooxda Milan hilfaha uu qaaday. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Inter Milan oo 100% isku haleynaysa ninka lagu magacaabo Marco Thuram. Xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanaya ciyaaryahankan, wuxuu rabaa bandhigiisa inuu sii joogteeyo. Inter Champions League uu sugaa toddobaadkan bartamihiisa, Monza way la ciyaarayaan. Saa darteed marka mar kale Thuram ayaa lagu tashan doona. Waxay u badan tahay Lautaro Martinez kabtanka la nasin doono oo Correa dhanka weerarka uu ciyaari doono si u badan tahay. Dhanka Juventusna kulanka Axadda ee wajaha Atalanta waxaa shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo Gatti, difaacooda muhiimka oo jug qabo, sida Gazzetta ay leeyihiin. Corriere dello Sport haddii aan firin, waxay dhahen Milan oo xaaladda ay ku jirto faraha ka baxday, ciyaartooydii bandhig ma hayaan, sida Rafael Leao hadday noqon lahayd, Theo Hernandez iyo kulli xidigaha kooxda flop ay noqdeen, iyo ciyaartooyda Ingiriiska kooxda u badan ay joogaan. Sidoo kale tan waxaa le macalin Conceição wuxuu isku dayay ciyaartooyda dhiirigeliya, laakiin muxuu dhiirigeliyaa xidigihiisii? Waxaaba niyadda ka jibiyay afhayeenka Conceição siduu u hadlay, qaabka kooxda u weeraray. Conceição waxaa lacaga badan kuma fadhiya, anytime ayay maamulka Milan raacadeyn karaan marba haddii afhayeenkiisii uu kooxda xushmad muujin waaye, shaqadan uu isaga tegay. Milan waxay u baxayaan kooxda Lecce, ciyaar waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Inter Milan iyo sidoo kale qorshaha u yaalo. Macalinkooda wuxuu leeyahay waxaan inay ciyaartan guuleysan ay ciyaari doonaan kooxda Monza si afar dhibcood hogaanka u qabtaan, pressure ku gediyaan Napoli. Napolina Axadda waxay wajahayaan kooxda Fiorentina sida hadda muuqato. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Talyaaniga iyo rajada haatan ay haystaan rankingka iyo UEFA coefficient rankingka, maadaama ay soo qaban rabaan kooxaha Isbaanishka. Waxaa muuqataa haddii Talyaaniga kaalinta labaad la wareegaan in xilli ciyaareedka dambe Champions League shan kooxood u imaan karaan. Ingiriiska lama gaari karo, saaxiibayaal, coefficient rankingka waa tageen, laakiin Azzurri kooxooda wacdaraha Yurub ay ka dhigeen, gaar ahaan Inter Milan iyo sidoo kale Lazio iyo Roma iskaashanayaan, waxay ka caawin kartaa Talyaaniga inay hadda soo qabtaan Isbaanishka. Koowaad waxaa ku jiraan Ingiriiska oo aan la gaari karin. Toddobada kooxood ee Ingiriiska xilli ciyaareedkan soo dirsan, lix kooxood kamid weli Yurub ay ciyaarayaan, waxayna haystaan average celcelis ahaan 22.17 haystaan Ingiriiska dhibcaha guud ee top 5-ka. Ayraade horyaalada Yurub, saddex tartan Yurub ugu caansan, Champions League, Europa League iyo Conference League, dhibcaha ay kala imaadeen. Waxaa ku xigaan Spain oo ayagana toddoba koox soo dirsan, lix kooxooda weli u joogaan, 19.89 Isbaanishka haystaan dhibcaha. Talyaanigana hadda waaba kusoo dhawaadeen Isbaanishka, sababtoo 18.93 haystaan dhibca ahaan. Waxaa le marka hadday Inter iyo guulaha sii joogtaan, Isbaanishka way soo qaban karaan. Talyaaniga sideed kooxood Yurub soo dirsan, hadda afar kooxood keliya baaqi ku ah sida muuqato. Jarmalkana waxay ku jiraan kaalinta afraad ay ku jiraan, sideed kooxood soo dirsan, afar kooxood keliya baaqi u ah, 16.67 haystaan. Marka Jarmalka waa ku adagtay inay tagaan booska labaad si ay shan kooxood xilli ciyaareedka dambe u helaan, laakiin hadda Sheekada Spain waxay ka shidantay Talyaaniga ee sida muuqato, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano sidoo kale jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Juventus iyo qorshaha suuqa xagaaga ay ka leeyihiin. Targetkooda ugu weyn wuxuu yahay Osimhen inay kooxda soo qaataan, Randal Kolo Muani uu sii joogo. Sidaa darteed weerarka Juve waxaa la xagaaga dab in la dhiso oo laga dhigo Muani iyo Osimhen, halka meeshaas laga takhalusi doono ninka lagu magacaabo Vlahovic. Sidoo kale waxay ka hadleen Conceição iyo Milan buuq ka dhex jiro iyo macalinkan shaqadiisa u wadan doona marba haddii afhayeenkiisa kooxda aflagaadiyay, sidoo kale kadibna naadiga uu ka tegay. Waxay kaloo soo qaateen Lautaro iyo Thuram oo laga rabo inay Inter Milan ka caawiyaan in Monza ka badiyaan, kadibna afar dhibcood hogaan ku qabtaan, +4 ay tagaan. Sheekooyinkaas Talyaaniga ugu waaweyn. Aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Italian Serie A laga ciyaaray iyo waqtiyada ay soo galaan. Serie A laba kulan ugu soo horay shanta galabnimo bilaaban doonaan: Como iyo Venezia, Parma iyo Torino. Lecce iyo Milan kulankooda waa Lecce AC Milan kulankooda waa 8da fiidnimo. Inter Milan iyo Monza waxay isku hor imaan doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaan soo qaadano sheekooyinka paperiska Ingiriiska, waxyaabaha ku xadhan Mikel Arteta kale waa ka warqabnaa. Shalay shirka jaraa'id wiilka Lewis Skelly uu sheegay inuu isdejiyo, experience uu ka qaato kulamadu ciyaaraya, jaalaha u qaadana, dagaalka aggressive uu sameynayo. Arteta wuxuu leeyahay wiilka wuu yaryahay, laakiin waxaan siinaa oo dheh fariimo ku aadane bal isdeji, sababtoo ciyaaro kala duwan xilli ciyaareedkan casaan qaatay. Kulankii PSV Eindhoven xitaa halfka hore la bedelay maadaama intuu jaalo qaatay digniin lagu daray. Marka Arteta wuxuu leeyahay wiilka weli waa yaryahay, laakiin waa inuu bartaayo dheh sidii laisku xakameyn lahay, xilli Arteta iyo kooxdiisa Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United. Waxaa kaloo paperiska ciwaanada waaweyn oo ka muuqdo ninkii ahaa Trent Alexander Arnold, Real Madrid ay kusii dhawaanayaan qaadashadiisa. Weliba waxay rabaan xilli hore bisha June inay ku dhawaaqaan qaadashada Arnold si ay dabcan u noqdo ciyaaryahan kale oo Galactic Star ah oo kooxda kusoo kordhayo. Waxaa kaloo papers ka muuqda Jurgen Klopp oo sheegay inuu kusoo laaban doono Liverpool si uu taageerayaasha ula dabaaldego Premier League, laakiin odag wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanaya nasiib darra ee nasiib ma lihiye bacawna waa uu leeyahay haddaan soo laabtay inaan kooxda Liverpool ka qarib uu leeyahay ku guuleysiga Premier League. Marka Jurgen wuxuu leeyahay bal aan iska sugto maalinkii la xaqiijiyo horyaalka inay qaadeen ayaan imaan doonaa Anfield si aan taageerayaasha ula dabaaldego. Ruben Amorim weli wuxuu taagan yahay xaaladda Manchester ma sahlan, waxaan u baahanay inaan horyaalka inta ka dhiman guuleysano. Xitaa macalinka wuxuu leeyahay Europa League iyo Champions League, wuxuu dhahay Europa League adag wax ka adag ma lahan, Europa League jamba xataa waa ka adag iyo ka dhawaajiyey. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka haddii aan fiirino, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa maanta oo Sabdi ee dhanka markii aan fiirino gudaha Ingiriiska sheekooyinka saaran, main gossipka waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold oo kusoo qaadan ciwaanada ayaa qodobka ugu weyn gossipka qaadan. 26 jirkan waxaa dhalay inta uusan bilaabin FIFA Club World Cup ayay rabaan kooxda Real Madrid gacanta inay ku dhigaan bisha June loo diiwaan geliyo si uu tartankan kala qayb qaato. The Sun ayaa daabaceyso. 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa, Liverpool uu ka imaanaya, si free ayay ku qaadanayaan. Dhinaca kale Arsenal waxaa la sheegay hogaanka waxay u ahaan Benjamin Sesko qaadashadiisa oo 21 jira kana tirsan RB Leipzig, inkastoo Spurs ay ku haysa sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Victor Gyökeres oo 26 jira wuxuu diyaar u yahay weeraryahankan Swedishka inuu isaga tagay kooxdiisa Lisbon markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, xilli Man United ay qalqaalo xoogan ugu jirto, shabakada Record ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Arsenal waxay awoodaan qaadashada Alexander Isak oo 25 jira ayagoo aan jibinin nidaamka dhaqaale wanaaga ee Premier League u yaalo. Inkastoo Newcastle ciyaaraankan ay duldhigaan 150 milyan oo pound, haddana labadan kooxood waxay aaminsan lacagtan ka hoos Isak inay ku qaadan karaan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxaa ka go-an xagaaga saxiixa koowaad ee sameyn oo noqdo ciyaaraanka lagu magacaabo Milos Kerkez oo garabka bidixda difaaca ka ciyaara, 21 jire, Bournemouth ka tirsan, inkastoo Real Madrid ay ku haysato sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Kobbie Mainoo oo 19 jir ah wuxuu ka diiday kooxda Manchester United qandaraas kordhin, wuxuu rabaa meel ka baxsan gudaha Ingiriiska inuu ka ciyaaro. Sidaa darteed waxaa la United xidigan waxay duldhigeen 70 milyan oo pound, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Harry Kane wuxuu dib ugu soo laaban karaa English Premier League xagaagan, sababtee Bayern waxay diyaar u tahay 31 jirkan Ingiriiska inay fasaxaan haddii ay ku helaan lacag gaarayso 67 milyan lacagta poundka ah oo qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle ayaa soo qaadan karta Samu Omorodion ama Samu Aghehowa ciyaaryahanka la baxay, waxayna ku qaadan karaan qiimo ka hooseeya lacagta la duldhiga oo gaaraya 82.5 milyan oo pound. Weeraryahankan Porto ka tirsan Arsenal iyo Aston Villa iyo West Ham baadigoob ugu jiraan 20 jirkan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ayaa xiiso u qabtay qaadashada ciyaaryahanka Jarmalka qadka dhexe kaga ciyaara VfB Stuttgart ee lagu magacaabo Angelo Stiller oo 23 jira, sida shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay ka shaqeynaysaa inay kala tagaan Casemiro oo 33 jir ah, kaasoo waxaa leeyahay kooxda raba inuu ka tago, laakiin ma doonaya ciyaaryahanka mushaaraadka inuu kaga tanaasulo. Marka United waxay wadaa hanaan ay Casemiro ku fasaxayaan, lacagta faraha badan oo ka qaatana meesha kaga saarayaan, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka Kanadiyaanka Jonathan David ayaa xiiseynaya inuu soo aado gudaha Ingiriiska ama Premier League u imaaday xilli kooxda Lille uu free kaga soo tagay 25 jirkan, waxaana isku haystaan Manchester United, Tottenham Hotspur, Chelsea iyo Newcastle, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Juventus ayaa dabagal gaara ku heys Ederson oo 25 jire, kaasoo Atalanta ka tirsan, walow Liverpool iyo sidoo kale Man United xidigan rabaan, sida Gazzetta ee daabaceyso. Juve xitaa Lookman iyo Reteguna Atalanta way ka rabaan. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Man City ayaa la heshiisay kooxda Hibernian oo gudaha Scotland ka dhisan, waxayna ku wareejiyeen lacag gaarayso 235,000 oo pound si ay kaga soo qaataan wiilka school boyga iskuulka dhigtay, goalkeeperka lagu magacaabo Ben Vickery oo 15 jir ah, sida shabakada Min ee daabaceyso. Aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Premier League laga ciyaara waqtiyada ay soo galayaan. Kulanka ugu soo horeey waa 3dii bargalabnimo, Forest wuxuu u dhexeeyaa Man City. Ciyaaraha 6da maqribnimo bilaaban doona waxaa kamid ah Brighton iyo Fulham, Crystal Palace iyo Ipswich Town, Liverpool iyo Southampton, Brentford iyo Aston Villa, Wolves iyo Everton. Ciyaarta ciyaarada raalli ahada, Brentford Aston Villa waa 8dii iyo barfiidnimo, Wolves iyo Everton kulanka u dhexeeyna waa 11ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Kulanka Forest u dhexeeya markii aan eegna Man City, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan aan soo qaadano, ayadoo kulan adaga iska hor imaan doonaan. Forest waxaa goosha qaban doona Sels, Milinkovic Savic, Murillo, Williams iyo Aina iskaashan doonaan, halka Dominguez, Ederson qadka dhexe noqon doonaan, Gibbs White iyo sidoo kale Elanga, Hudson Odoi iyo Chris Wood iskaashan doonaan. City waxaa lagu wadaa inuu guusha u qabto Ederson, Dias iyo Khusanov, Nunes iyo Gvardiol noqon doonaan, Kovacic iyo Gonzalez, halka dabcan Doku, De Bruyne, Marmoush iyo Haaland iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay, daawadayaasha qiimaha badan, in barbardhac 1-1 kusoo ilaan doono. Wax yar ee koobana facts oo labadan kooxood ka dhexeeyana waxaa kamid ah Manchester City waxay baadigoob ugu jiraan afar kulan oo isku xigto xiriir ah horyaalka heer koowaad inay ka badiyaan kooxda Nottingham Forest markii ugu horeysay waayaha ciyaareed ee labadan kooxood iska hor imaanayaan. Sidoo kale tan waxaa le City saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Forest garaaceen waxay shabaqooda gaarsiiyeen celcelis ahaan toddoba gool ayay shabaqooda gaarsiiyeen. Markii ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaanaya horyaalka heerka koowaad ee Nottingham Forest ee sarreyso waxay ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, 18kii December 1995tii. Ciyaartaasna markaas waxay kusoo ilaatay 1-1. Waxaa xusid mudan Erling Haaland aabihiis Alf Inge Haaland inuu keedka u fadhiyay kooxda Nottingham Forest, laakiin maalinkaas lama adeegsan oo keedka uu iska fadhiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan. Liverpool oo hogaamiyaasha Premier League waxay qaabilayaan kooxda Southampton 6da maqrinimo kulanka bilaabanaya. Shaxda macquul kusoo geli karaa markii aan firin Slot kooxdiisa waxay u badan tahay Becker inuu goosh u qaban doono, Konate iyo Van Dijk, Tsimikas iyo Arnold, Gravenberch iyo Mac Allister, Elliott, Salah, Jones, Nunes iskaashan doonaan. Kulankan markii la fiirsado Southampton ayagana waxaa goosh u qaban doona Ramsdale, Bednarek, Brie iyo Harwood Bellis ay noqon doonaan. Wellington iyo Walker Peters waa labada garbood oo Ugochukwu iyo Aribo iskaashan doonaan qadka dhexe. Fernandes, Dibling iyo Onuachu way ka horeyn doonaan. Ciyaartan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay in Liverpool oo garoonkooda joogaan 4-0 ay ku badin doonaan. Wax yar oo facts labadan kooxood ka dhexeeya markii aan firino waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ee dhanka Liverpool ee xogaha dabcan dhankooda u badan advantage ka haystaan waxaa kamid ah 13 kulan ee ugu dambeysay Liverpool Southampton la ciyaareen, 11 kulan kamid ay guuleysteen, hal kulanna laga badiyey, hal kulan barbardhac ayay galeen. Southampton sagaal kulan ee ugu dambeysay garoonka Anfield soo boqdeen wax guula ma aysan gaarin, toddoba kulanna laga badiyey, laba kulan barbardhac ay galeen. Weliba lixda kulan ee ugu dambeysay Anfield imaadeen waa laga badinayay, waxaana shabaqooda la gaarsiiyey 19 gool, hal gool ayay shabaqa gaarsiiyeen sida u diiwaan gashan. Farqigii labadan kooxood u dhexeeya markay iska hor imaaneen waa 58 dhibcood. Laba kooxood oo dabcan kaalimaha koowaad iyo labaad ku kala jiraan ee farqi inta kaalimaha iraada koowaad iyo saddexda ugu hooseeya kamid oo iska hor imaanaya, farqi intaan u dhexeeya iska hor imaadeen waxaa ugu dambeysay July 2020 mar Liverpool ay la ciyaareen Aston Villa, 59 dhibcood ay ka sareeyeen, 2-0na ay kaga badiyeen. Dhankaas haddaan fiirino gudaha Spain, ciwaanada ka jiraan Spanishka maanta wax naf lama jiraan. Ciyaaraha European Indoor orodkii Atleticada diiradda saaran sida hadda jaraa'idada ka muuqdo. Marka news weyn oo Spanishka jira malaha. Marco kaleeta gabdhihii orodka biladaha dahabka qaatay siiyeen, laakiin qaybta kore waxay ku qoreen tartanka horyaalka oo xiiso yeelanayo: Barca 57 dhibcood leh, Atletico 56 iyo sidoo kale Real Madrid oo 54 dhibcood leh. Toddobaad kale waxay guda galaan loolan xiiso badan dhexmarayo. Si lamida Sport ayagana oo waxay isla coverka orod kale gabdhaha siiyeen iyo guusha ay ka keeneen. Mundo Deportivo Baron oo soo qaateen plan B-ga uu degaya macalinka lagu magacaabo Flick ciyaarta ay Barcelona ciyaari doonto horyaalka. Weliba Flick waxaa la sheegay xidigiisa qaarkood wuu nasin doonaa si horyaalka dabcan uu diiradan u saaro, Champions League-na kulanka ay sugayso Benfica uu dabcan aad kaga fikiraya lugta labaad garoonkiisa lagu ciyaarayo. ASna ayagana waa lamid, saaxiibayaal, coverka waxay siiyeen gabdhaha Isbaanishka iyo ciyaaraha orodka Euro Indoors waxay ka keeneen. Kulamada maanta Spain la ciyaaraya markii aan firino waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Dhanka Isbaanishka kolley waxaa ciyaari doonta caawa Barcelona ciyaari doonta si diiwaan gashan, waxayna kulanka dabcan wajahayaan kooxda Osasuna uu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo bilaaban doonaa. Kulankaasa ugu adag kulamada Spain laga ciyaarayo. Haddii aan firino dhankaas iyo Sacuudi Pro League, ninkii odagaa CR7 kooxiisa Al-Shabaab ayay dhaafi waayeen ciyaar kusoo idlaatay 2-2. Al Nasri goola lagu bilaabo, waa bareejeen, haddana Ronaldo shabaq gaare, casaan ay qaateen. Kadib Al-Shabaab ciyaartii kusoo laabteen, 2-2 kusoo idlaatay. Marka saddexda kulan ee ugu dambeysay Al Nasri waa badin waayeen. Al Ahli sidoo kale ayagan dhibce lumiyeen, barbardhaca 2-2 ay galeen. Al Ittixaad Al Hilaal kaliya badiyeen, 2 gool 0 ku badiyeen, waxayna Al Hilaal soo yareen dhibcaha u dhexeeya ayaga Al Ittixaad, maadaama Al Ittixaad maalmo ka hor ee daawadayaal dhibca lumiyeen saa ka warqabnay. Marka ciyaarahaas Sacuudiga ugu xiisaha badnaay in dabcan Al-Hilaal ay ka faa'iideysteen jaaniska Al-Ittixaad dhibcaha ay lumiyeen. Min 24 kulan la ciyaar haatan Al-Ittixaad iyo Al-Hilaal farqiga u dhexeeyana waa afar dhibcood. Sidoo kale Al Nasrina horyaalka 10 dhibcood laga saraa. Marka Ronaldo xala toos uu quustay, niyo jabkii ugu weynaa ayuu la kulmay akhyaare. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.